الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Akhyaaray, soo dhowaada. Fariintan waxaad iga gaadhsiisaan shirka nimankaannu ehelka iyo qaraabada nahay ee Ceel Buux ka soconaya, oo aan rajaynayo biidni Illaahi kariim inuu soo gabagaboobo berrito oo Khamiis ah. Caawa uunbaa inaga xigtaan rajaynayaa. Marka hore sannadka cusbaa waynu gallay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa hayna siiyo, sharkiisana Allah inaga xakameeyo. Fariintaydu way kooban tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego beelweynta Warsangeli ee halkaa ku shiraysa, shirkiinna hal qodob haddaanu ka soo bixin oo aydan qodobkaa hoosta ka xariiqin, kama duwanaan doono shimbirayahow heesa, hees wanaagsan qaada, halkan soo fadhiista. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo bahweynta Warsangeli iyo indheergaradka iyo aqoon-yahanka halkaa ku shiraya, qodobka shirkan looga fadhiyaa waxa weeyaan waa inay baraa'a ka qaataan, ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka iyo adduunkana u caddeeyaan dhagarta loo yaqaano Somaliland, oo aad og tihiin dhibaatada lagu geystay, inaad baraa'a ka qaadataan, inaydan weligin ka mid noqon, maantana ka mid ahayn, kana mid noqon doonin. Haddaannu mowqafkaasi caddaan oo qodobkaasi aanu lambarwan noqon, wixiinnu biyo collaansha weeye. Qodobkaa haddaydaan qaadan oo hoosta aydan ka xariiqinna, waxaad xalaalayseen oo aad garab istaagteen dadka dhiiggooda iyo dhulkooda la xalaashay oo idinku aad ka mid tihiin inay colaadda ku socoto. Waxaadna ogaataan, mabda'an la yidhaahdo Somaliland waa mabda' ku salaysan dil iyo boob iyo kibir iyo isla weyni. Waad og tihiin magaca qaranka la yidhaahdo waxaa ummadda loogu geystay. Waa og tihiin khasaaraha Laascaanood eriya yaallaa inta uu leegyahay. Waadna og tihiin hadda inay rajo ka qabaan inay sharciyad u helaan waxa ay rabaan inay sameeyaan. Haddaba haddaydan baraa'a ka qaadan nimankaas oo aydan caddayn mabda'aas inaydan horena uga mid ahayn, dibna uga mid noqon doonin, aydan caddayn, waxaad khiyaanteen naftiinna, waxaadna khiyaanteen awlaaddiinna, waxaad dhagarteen oo ceebayseen magiciinna, waxaad meel uga dhacdeen taariikhdiinna, waxaadna go'aansateen gunnimo. Waxaad ka heshaan idinkaa iska leh. Waxaan rabaa inaan u sheego da'yarta Warsangeli, raggooda iyo hablahooda, aqoon-yahankooda, qurbajoogtooda iyo dibadjoogtoodaba, maanta ummadda Soomaaliyeed ishay idinku haysaa. Haddii masiirkiinna la iibsado oo ay wiilal rajalihi ka ganacsadaan oo runta ay ka warwareegaan oo aad aqbashaan, idinka ayaa markhaati ka noqday inaad soo qaadataan shilalka laydinku gowracayo. Inaan qodobkaasi soo bixinna waxay dhaawac ku tahay sharaftiinna adduun iyo tiinna aakhiro. Waa inaad xasuusnaataan, qofka aaminsan mabda'a la yidhaahdo Somaliland waxaa waajib ku ah qofkii arkaaba inuu dilo, maxaa yeelay isagaa wuxuu u taagan yahay inuu ku dilo. Colaaddan ma aha anigu midaan go'aaminayo. Nimankani iyagaa qortay oo go'aansaday cidda dhulkan magacan la deggan inuu isaga iyaga addoon u noqdo, ama uu dhulka ka guuro ama ay dilaan. Sidaa darteed annaga waxaa nagu waajiba oo sharciya oo caqliya qof kasta oo mabda'a Somaliland aaminsan inaannu dilno intuusanna dilinde. Waxaan rabaa Warsangeli, waxaa Ceerigaabo ka socda oo Ceerigaabo laynagaga saaray oo laynoogu dilay waa mabda'aas. Waxaa ka sheekaynaysaan oo hadda baraha bulshada maraya, ilay Soomaalidu sir ma leh, laba kastoo faqda waxay isu sheegaan waa la ogyahay. War waxaa waxba kama jiraan, waxaa wax ka jiraan ma jiraan. Haddaydan baraa'a ka qaadan nimankaas oo mabda'a akhasta ahi rajooyinka uu leeyahay baa ka mid tihiin aydan birayn, waxaa isu sheegteen been weeye, waxaa gowracdeen xaaraan weeye, waxaa isugu timaadeen dhagar weeye, waxaa guddoonsateen gunnimo weeye. Waxaa ka heshaan idinkaa iska leh. Waxaan codsanayaa inay farriintaasi gaadho Warsangeli meelay joogaanba. Guuliyo gobonnimo.
Asalaamu calaykum.